Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo madal cusub. Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa deegaanka Dhagax Guure oo 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Hargeysa. Deegaankan waxaa laga qodaa dahab. Markaa daawasho wacan qaabka loo qodo iyo sida loo helo dahabka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaadho, kuna soo dhowaada YouTube channelkeena Xamse Beegsi. Saaxiibayaal, baashan gacanta ku haya oo bahashii main labka ahayd ee lagu baariyey dahabka. Tusaale ahaan oo kale, markaad saa ugu qabato, codkaasay bixinaysaa. Mise birtaa imika markaan ku dhaweeyo, codadkaasay bixinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, dhagaxaanta oo kale wataa. Marka birtaa qofkii haystaa aad iyo aad buu dahab fiican u helaa laga yaaba. Marka dadka waxaan kula talinaya birahan oo kala iibsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wada Xamse bilow. Ma soo dhawaad.
Kan soo dhow.
Waa soo dhowahay walaal, dhammaantiin horta waa mahadsantii. Waxa weeyaan dee dhulka horta wuu nimcaysan yahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa Cabdi Maxmed nimcada dhulkeena aad iyo aad buu jiiftaa.
Bal Cabdi, ka waran dahabkan halkan laga helay?
Dahabkan aad halkan laga helay waa waxa Ilaahay deeq Ilaahay ummaddiisa siiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay noo siyaadiyey waa nimcadii dhulkeena Ilaahay na siiyey, Ilaahay noo siyaadiyey.
Adigu weli, Cabdi, oo dahabkan ma heshay?
Haa, waan helay. Wuxuu yahay wuxuu noqdo horta waan helay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ilaa imisa heshay?
Ilaa adigu dee mali maan miisaaminay, waan helay, laakiinse wax.
Maxaad u rajaynaysaa dad kalena daawan doona?
Waxaan u rajaynayaa arsaaqad khayr qabto oo fara badan Ilaahay meesha ka siiyo, Ilaahay meesha ka siiyo arsaaqad fara badan oo aad iyo aad u barakaysan. Dee dalkeena iyo nimcada Ilaahay ka siiyo weeyaan.
Waay, dadka qaar baa aaminsan inaan meeshan dahab laga helayn oo dhib badan laga mudanayo qodistiisa.
Mayo, waa iska waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan. Waxaa hataa ina keeneen magaaladeeni iyo waddankeeni Somaliland buu soo kaxeeyay haddayna wax laga helayn inaan nimco ku haysan.
Adoo halkan ka timid?
Anigu waxaan ka imid degmada Farweyne lee Sheekh Boole.
Farweynaad uga timid.
Wataa iminka shaqadii baa socota, qaababkaasay u socotaa. Ciiddaasaa la fagayaa, ciiddaasaa dhagaxaanta laga saarayaa, halkaasaa lagu kala nadiifinayaa. Waa kuwa baadiyadii intaasoo process buu marayaa qaybahaana.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan joognaa deegaanka Dhagax Gure oo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga mid ka mid a dadka dhallinyarta dahabka qodota ee deegaankan Dhagax Gure daama dahab laga helay. Saaxiib, soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay. Waxaan meesha anigu miidiyaha ka dirayaa fariintaydu waxay noqonaysaa dadka halkan horta way kusoo lugoayaan, dadkan rag baa qandaraas ka qaatay baan kulahay saaxiib, waa la iibsadayba. Marka dadka intii maantida ahayd halkan aan wax magaratada ahayd ayuunbaa iskugu timiday. Dee ninka ugu badan maalintii garaam kama helo, hal garaam baa ugu badanoo garaamkana $15 waxaa la sitaa, 105,000 oo shilin lama hela. Dee wiigii buu laga yaabaa inuu hal garaam helo. Ee nafar maalin meesha soo maray socotaha ayuunbaa meesha maantida kusoo jebiyey. Dee laakiin inta baayac mushtarka iyo meheradaha ka shaqaynaysaa ayaa meesha wax ka hesha. Aniga laftarkaygu dhabar dukaan laan wataa bacdayda, dee waan ka hayaa, sigaarkaan la wareegaa, baby cash buu maraya.
Weli ma kuu soo baxay adiga dahab?
Aniga wii soo baxay. Iminka meesha toddobaad baan joogo, waxaan laba riiga gaari baan ka soo saaray. Dee labadii riigana waxa weeyaan 205,000 oo shilin.
205,000?
Haa, 205,000 oo shilinka Somaliland. Markaa ku muqaarash maaha, toddobaad waxaan cuniyay masaarifteedii. Marka ummadda waxaan leeyahay meesha isbirceliya ka isbirceliya.
Ma jirtaa dad asxaabtaada ka mid oo dahab fiican la soo baxay?
Way jiraan haa, dad asxaabtida oo dahab fiican la soo baxay. Waa niyo arsaaqda horta, waxaan waa tartan ma aha. Waxay la soo baxeen, qaar baa la soo baxay 10 riigo, qaar baa la soo baxay 5 riigo. 10-ka riigo marka waa gram, halka gram waa $105. Marka dadku isku wada arsaaqad maaha, waxaan waa arsaaqada mubaax. Qalbi shaakiro shukriga badin baa halkan wax ka Muddo imika ilaa 15 cishaa.
Muddo intee leeg baa laga qodaya halkan dahabka?
Bishaa imika Diseembare lacaawa 20-ka ah, dee kowdeedii baa limday meesha, intaa waa la degan yahay meesha yaa marka.
Maxaad ku baadhaan dahabka?
Dahabka waxaan ku baadhnaa madaraqa iyo maxaan ku dhahay baaldiyada lagu mariyo iyo biyaha meesha. Midda kale sixir barar baa ka taaganoo dee sixir bararkaa inay dowladda iyo wax ka qabatay ahayd, ilaan dadkan way ku ogtahay meesha oo waxaan nimcadan dalka way ku ogtahay ummadda. Jirkaanka biyaha dooxa laga soo darayaa 0.5 lagaa siinaya.
Afka bariishkaabaa lagaa siinayaa 0.6. Meesha waa ma waxa qusduruurgeeda iyo waxa adag biyaha iyo nolosheeda ee inta laga helayaana waa tu safaada maaha.
Saaxiib beel, weli waxaanu ku sugannahay deegaankii Dhagax Kuure ee dahabka laga helay. Soo.
Oo waan dhowey, aad iyo aad baan dhowey.
Magacaaga?
Anaa Cabdi Cumar oo la yidhahdaa.
Bal Maxamed, waxaad warbixin kooban naga siisaa halkan iyo waxa laga helay.
Halkan waxa weeyaan horta daraa tola ayaa nagu soo lugooyey, xala tolaba halkan aan galay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka imika imanaya halkan ha ku soo lugina, meesha haba yaraatee wax yeelay ma jiro.
Xageed ka timid aawo?
Anu waxaan ka imid Sheedaha.
Hargeysa.
Hargeysa Sheedaha ah ayaan ka imiday.
Markaa maad weyday dahabkii oo ma qodo?
Waxaliyo waa waan waayo, waxaliyo waxaan hayaa ma jirto. Labada lugood baa igu jira boodi arkay.
Dad badan Dad badan baa aaminsan haddii dahabka la in dadka garanaya ay heli karaan.
Jeer baan ku dhacay. Waxba kama jiraan, xitaa saacadaha meesha la yimiday kuwa saacadaha haystay ayaa waxay laad wax leelaya, ma fahantay? Ma intii yarada hore ugu horreysay ee dooxa ka yeeshay mise wala imika cid wax ka helaysaa yaraatee ma jirto, antaan aaminsanahay.
Dadkeed wada socoteen wax dahab helay ma jiraan?
Mayi, bannaan bay wala tegeen.
Dhammaantood?
Aa.
Qofaad ku wada socoteen?
Saddex qof baan wala soconay, saddexdiina mid baa imika joogo, labadana way baxeen oo midna uu tegey.
Kelidaa baa jooga.
Keligii baa imika halka joogo.
Adna maxay rajaynaysaa?
Anigu waxaan rajaynayaa imika gaarigii aan ku tegi lahaa ayaa wallaahi waxaan raadiya iska dayo, ma fahantay?
Dadka ku soo socda Hargeysa iyo magaalooyinkan la jaarka imanaya maxaad iyagana leedahay?
Waxaa ku lugin saas baa loo taagan yahay intaasba, ma fahantay? Inteeradee wax heshay markii hore, ma garanaysaay, uunbay dadkan kusoo jabeen, ma fahantay?
Dadkan dadka dahab badan baa la maxaad u diraysaa iyagana?
Haa. Waxaan u dirayaa inaan la lugoynin baan leeyahay. Annaga waana la soo lugoyey. Anigu waxaan ka imtay Sheedaha, kaalinta baraabaris agteeda ayaan runaantii ka imtay, ma fahantay? Markaa ha soo lugoyna, waxaan leeyahay anigu iska jooga. Kuwan garaam garaamka iyo riigriigada helay inayna soo lugoynin. Waxaan intii hore u daad keenay ayay ahayd, wax kaloo meesha yaalaaba yaraatee ma jirto. Iminka waxaan kuhi ilaa xalad hoole waagay u baryey islaan ciidi kula waday, hal riigaana kama helin.
Adigu aqoon ma u leedahay dahabka sida loo soo saaro?
Aqoon waan u leeyahay, oo waxaan aqoon lahayn lama waxeeyo ise, laakiin aqoontii waxba dee aqoontii aan u lahaa waxba aan aasayso wixii adan helayn ciid haddaan xaalaxaalo ku raada maxaad ka faydaysaa yaa?
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Shayga waa inaad wax ka aad heshaa, kolkaa wax waad kala waxayn kartaa. Midda kale aan dadkani baaldiye wataan ay wax ku raadinayaan, baaldiyana sidiisa laguma talagalin, riiga lagu talagalay. Ma riiga wataan kuma jirto, ma fahanta? Waa baaldiye waxay wax ku raadinayaan. Marka waxaan leeyahay soo lugina, iska jooga, lugooyaduna intii hore noo ahto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiib. Heesaa waa arkaysaan, roob baa nagu da'aya. Deegaanku waa deegaan aad u qurux badan. Kamarada waxaad ka arkaysaan deegaankii oo aad iyo aad roob ugu da'ay oo qurux.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo. Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo, jecliyaye. Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo. Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo, jecliyaye. Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo ku joogo.